Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xiliyadan oo kale ay idinkala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa idin diyaara. Anigoo Shukri Maxamed Afrax ayaana warka idiinsii gudbin doona. Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya. Qodobada ugu doorka roon warka aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad ama munaasabad lagu dahfurarayay ololaha dabargoynta cudurka malaariyada ah. Maamulka Puntland ayaa waxa uu digniin kulul u diray ganacsatada, buu yiri, wax kala soo degta garoomada ku yaala deegaanada maamulka Galmudug ay maamusho. Midowda ardayda Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ah waxa ay ka codsadeen in ay go-aan ka soo saarto muranka la xiriira derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso bartamaha magaalada Beledxaawo. Wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, ayaa maanta ka qayb galay shirka madasha wadatashiga dadweynaha ee doorashada 2016-ka oo isagu ka furmay degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Muruur Roode Axmed Yaasiin, ayaa waxay ka hadashay xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, iyadoo wasaaradda duulista hawaduna ugu baaqday in ay garoonka dib u furaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaanu idiin haynaaye, qadar adeega bulshada ah kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey ololaha dabargoynta cudurka maleeriyada ah oo laga bilaabay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan ayaa goobjoog arintaasi ka ahayd oo Muqdisho nooga soo dirtay faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xalfad lagu daafurayay ololaha talaalka jadeecada iyo hirgelinta talaalka cirbadda dabeysha, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee hay-adaha caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed ayaa goobta ka hadashay, iyadoona shaacisay in wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay dabar jartay cudurka jadeecada oo qaybo badan Soomaaliya ka taagnaa.
Waxaad la socotaan sanad iyo dhowr bilood hadeertaan la joogo, waddanka wax cudur dabayl ah lama soo sheegin. Taasina waxay bilaabatay markii ololihii la bilaabay 2013-kii oo dhibicdii koowaad madaxweynaha waddanka uu qaatay si uu tuso ciyaalka inay tahay safe in qaadan karo. Waxaa kaloo jirta oo laydiin sheegay in cudurkii dabaysha markii hore la qaadan jiray labada dhibac laga dhigay talaal hadda kadib. Waxaa laydiin sheegay talaalka inuu ka xoog badan yahay, inuu ka ilaaliya cunuga inuu ku dhacdo cudurka dabaysha. Haddii percentageka saxda ah ma hubo hadda, laakiin haddii uu cudurka cunuga ku dhici lahaa, percentage ka badan oo protection ah ama ka ilaalin cudurka cunuga inuu siinayo markuu cirbadda qaato. Marka waxaan ka codsanayaa hooyo walba, aabbo walba, adeer walba, abti walba, awoowo walba inuu ilmahooda ay ku dadaalaan sidii ay ku qaadan lahaayeen cirbadan laga dagaalamayo jadeecada iyo tan kaloo laga dagaalamayo, maxaa la dhihi jiray, dabaysha. Walaalayaalow, ilmaheenna mas-uuliyad baa naga saaran. Dowladdii haddaynu nahay mas-uuliyaddaa naga saaran, waalidiintii haddaynu nahayna mas-uuliyaddaa naga saaran. Marka haddii aan iskaalmaysano, mas-uuliyaddan kasoo wada baxno, waxaan leeyahay ilmaha dhibaato waan ka ilaalin karnaa markaan iskaalmaysano, ilmaha aan ka tallaalno jadeecada iyo cudurka dabaysha.
Gabagabadii xalfadda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhaweeyey ololaha talaalka jadeecada iyo hirgelinta talaalka cirbadda dabeysha, isagoona xusay in loo baahan yahay in la tallaalo caruurta Soomaaliyeed. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dhammaan dalka laga dabar jaro cudurka jadeecada iyo dabeysha.
Sidaa wasiiradda ay u sheegtay, maanta haddana waa maalin kale oo weyn oo dalka Soomaaliya uu sameynaya taariikh kale oo lagu badbaadinayo malaayiin carruurteenna ah. Carruurteenna waa mustaqbalkeenna. Definitionka ama micnaha carruurta uu noo leeyahay wax badan oo laga sheegaya ma jiraan, wada garanayna. Ummadi ma taranto mana horumarto haddii aanay carruurta iyo dhallinyarada iyo marka mar walba ummaddaas is-cusboonaysiinteeda inay sii cusboonaato ah Waxaa sabab u ah caruurteeda iyo dhallinyaradeeda iyo dabcan hooyooyinka, sida loola mucaamilo, sida looga taxadiro, sida loo daaweeyo, sida loogu dadaalo. Marka aad iyo aad ayay maanta maalin kaloo weyn u tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dalka Soomaaliya inuu la jaan qaadayo adduunyada sida casriga ah, muxuu ahaa, dagaalka ugula jirta cudurrada yaryarka ee dilaaga ah ee carruurteena dhibaatada ku hayo. Wax aad iyo aad loogu faano waaye. Soomaaliya ma intii ay jirtay colaadii iyo maalmihii dhibka badnaa, Soomaaliya mar walba tallaabooyin qurux badan oo, maxaan ku raha, dadaal badan uu ka muuqdan way soo sameynaysay. Maalin baan furqi soo cirib tirnay oon baabi'inay, maalin kalean, maxaan ku idhahdaa, sida hadda looga dhawaajiyay dabayshii yaan, muxuu ahaa, yaan baabi'inay oon ka nimiday. Dadaal kalean hadda ugu jirnaa jadeecada haddii Alla yidhaahdo.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Midowda ardayda Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in ay go'aan cad ka soo saarto muranka la xiriira derbiga Kenya ay ka dhisayso bartamaha magaalada Beled Xaawo. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa Muqdisho goobjoog arrintaasi ka ahaa noona soo diray.
Iyadoo dhowaan muran u dhexeeya derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka Soomaaliya ay la wadaagto uu taagnaa ayaa maanta kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen midowda ardayda Soomaaliyeed waxay ku cambaareeyeen falka Kenya ay ku doonayso inay derbi kaga dhistay xadka Soomaaliya ay la wadaagto. Waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ardayda ay dowladda Soomaaliya kaga codsadeen inay caddayso mowqifkeeda ku aadan derbiga.
Midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed waxa uu si weyn uga xun yahay una cambaaraynayaa xadgudubyada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya iyo Kenya ay ku soo galaan xuduudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda aan ahayn ciidamada AMISOM ee wakhtiga ay rabaan soo gala xuduudda dalka. Midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed waxa uu baaq u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu caddeeyo ra'yiga dowladda ee ku aadan faragelinta iyo daandaansiga dowladaha aan dariska nahay ee Kenya iyo Itoobiya, khaasatan in uu ka hadla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka arrinta burburinta xuduudda ee Kenya ay ka wado hadeertaan waddanka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah ardayda ka qayb galay kulanka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay sida ay u arkaan derbiga Kenya ay ka dhisayso xadka ay Soomaaliya la wadaagto.
Horta absolutely waxaan taageersanahay fikirka ciidamada Etoobiya iyo Kenya inay ka baxaan waddankeena oo laga saaro xataa kuwa AMISOM ku jira. Waan taageersanahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan soo jeedino saddex shay qofkii laga waaya waa ehlunaar. Saddex shay qofkii laga waaya waa ehlunaar, ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaado, wuxuu raba ahaado.
Kenya waxaan u sheegaynaa haddii ay qaadan weydo codka baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay aqbali weydo in ciidankeeda ay kala baxdo, waxay nagala kulantay leedahay. Taasaan uga baaqayaa Kenya haddii ay aqbali weydo.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa baaqa baarlamaanka iyo dadaalka ay ka wadaan inay difaacaan qarankooda Soomaaliya iyo dhulkoodii Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inuu ka hadlo arrimaha tacadiga Kenya ay ku hayso Soomaaliya, hadday ahaan lahayd xasuuqa ay ka geysanayso dhulka Soomaaliyeed oo maalin walba bamgaraynayso dadka shacabka maatada ah, reebaadiyaha, xoolo dhaqatada ah iyo boobka cad ee ay haatan ku hayso dhulkayaga. Waxaan leenahay arrintani madaxweyne way ku sugaysaa, waxaa tahay astaanta qaranka, waa inaad ka hadashaa adiga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan leenahay ciidamada Kenya waa inay ooga baxaan dhulka Soomaaliya sida ugu degdega badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrintaas sida ugu macquulsan ku dhici doonto.
Maalinta berita ah ayaa lagu wadaa baarlamaanka Soomaaliya inay go'aan ka soo saaraan derbiga Kenya ay dhisayso. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Haweenkan oo ka kala yimid sagaalka gobol ee Puntland waxay lafagureen sida ugu dhow ee ay ugu guulaysan karaan helidda kaalinta ay haweenku ku leeyihiin dhanka siyaasadda iyo in haweenku qaybtooda ay ka helaan doorashada 2016-ka ee ka dhacaysa Soomaaliya iyo tan 2019-ka ee Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, Farxiyo Bilig, ayaa shirkaasi furtay.
Runtii waa qiiraysnahay, sababtoo taa waxaan u qiiraysnahay waxay tahay qofka waxaa ku beeran, wax ku beeran baa jira oo han uu yeesho. Inkastoo anigu aan dadaalkaygii aan leeyahay maanta waad miro dhalisay, haddana waxaa iiga farxad badan inta iiga dambaysa waxay higsan doonaan insha Allah. Iyo madasha aanu fadhino oo maanta runtii ah mid qurux badan oo aanu rabno buddig u ah aayaha gabdhaha Soomaaliyeed intuu Ilaahay gaarsiiyo.
Caasha Cabdi Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe ayaa dood dheer kadib saxaafadda u akhrisay qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Baaqa waxaa ugu horeeya in kootadii dumarku ay lahaayeen lagu daro dastuurka Puntland, loona caddeeyo 30% inay tahay. In nidaamka doorashadu uu noqdo mid ka salaysan degmooyinka ee aan laga guuray 4.5-kii ee loogu saleeyo degmooyinka in laga yimaado. In bulshada, dowladda, culimada, ururada rayidka ah, hay-adaha caalamiga ah ka qayb qaataan habkii loo taageeri lahaa haweenka hankooda siyaasadeed. In wasaaradda haweenka iyo wasaaradda cadaaladdu ay hubiyaan in la fuliyey ama ay helaan qaybtay haweenku ku lahaayeen ee kootadii dumarka, islamarkaasna ay wasaaraduhu u saaraan guddi arrintaa dabagala. Waa in la mideeyo dalladaha u ololeeya haweenka ay ka qayb qaadanaya siyaasadda. In warbaahinta dowladdu ay u samayso haweenka barnaamijyo joogta oo lagu xoojinayo codka haweenka.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Anisa Cabdiqaadir Xaaji Muumin, ayaa ugu dambeyn shirkaasi soo xirtay.
Baaqa kan aan soo saarnay maanta wuxuu ka dhigan yahay inay nooga go'an tahay in haweenka yar iyo weyn baan diyaar u nahay inaan wax la qaybsanno ummadda inteeda kaleeto oona nala xaqiri karin. Waxay ka macno tahay in haweenka siyaasadda u bisil yihiin, waxayna ka macno tahay in daraasaadkeennii innagoo cuskanayna khibraddii, halgankii, isla markaana horumarkii haweenka gaarayna dib u eegayna, in maanta aan diyaar u nahay inaan la jaan qaadno cid walba oo markaa caqabad ku noqon karta in haweenkii ka qayb qaataan siyaasaddii, aana ka hortegi karno innagoo ka midaysan cod ahaan, cudud ahaan, aqli ahaan iyo tacliin ahaanba. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim inaan guddi u saarno ka wasaarad ahaan dabagal ku sameeya baaqa kan iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Haweenka Puntland ayaa kulankan ku muujiyey isku duubni iyo inay si wada jir ah u baadigoobaan xuquuqda dumarka oo inta badan aysan helin qaybta ay ku leeyihiin dhanka siyaasadda. Ibraahim Muuse Dahraan, Wadani, Somali Cable, Garowe.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu digniin kulul u diray ganacsatada wax kala soo degta, bay yidhaahdeen, garoomada ku yaala maamulka Galmudug. Wariyahayaga Cali Ibraahim Qoobey ayaa Buurtinle kasoo diray faahfaahinta warkaas.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa si kulul uga hadlay ganacsato maalmihii u dambeeyey qaad ka soo dejin jiray garoomada ku yaala koonfurta Gaalkacyo iyo magaalada Cadaado, laguna iibgeyn jiray magaalooyinka Puntland si qarsoodi ah. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, waxa uu sheegay in wax kasta oo kasoo dega garoomada Galmudug uu yahay kontrabaan, ayna si gaara oola socon doonaan arrintaasi. Ganacsatada reer Puntlandna ugu digay wax kala soo degista garoomadaasi.
Dowladda Puntland garoomada qaadka ka dega waxay u aqoonsan tahay inuu yahay kontarabaan xaaraan ka ah dalka Puntland oo mamnuuc ka ah. Sidaa darteed, annagoo fulinayna go-aanka dowladda, annagoo fulinayna rabitaanka dadka yaga, annagoo fulinayna sharciyadda maxkamaddu ay ku xukuntay, cid Allah iyo ciddii lagu arko oo qaadkaas dame oo lagu arko, qaadkana waa la gubayaa, iyagana waa la xirayaa, ganaxna waa la saaraya.
Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa ugu baaqay bulshada reer Puntland wadajir iyo inay fiiro gaara u yeeshaan wax kasta oo wax u dhimi kara midnimada iyo wadajirka Puntland.
Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland inay iska ilaaliyaan waxyaabaha lagu dhibaateynayo ammaankooda, oo wax lagu yeelayo dhaqaalahooda, oo wax lagu yeelayo dowladnimadooda, oo wax lagu yeelayo suduubnidooda, isla mar ahaantaana inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka oo xog soo siiya cidda waxaa u kacda, cidda wadata, cidda ka shaqaysa. Waxaanu aqoonsanahay qofkii wata qaadkaas oo caadaysta oo soo gata dambiilo qaran.
Maxkamadda degmada Burtinle waxaa isla maanta xukun ku riday ganacsade qaad ka keeni jiray garoomada ku yaala Galmudug, meel fagaarahana ay ku gubtay qaadkaasi, ganax lacageedna ay duldhigtay ganacsadihii lahaa qaadkaasi.
Iyadoo lagu soo eedeeyey eedeysanaha Cabdisalaan Siciid Ciise inuu qaad sharci darraa oo kasoo degay gobolka Gaalkacyo eeraboorkiisa Kusoo qoriya mid sharci ahaa, kadibna saraakiishii soo gudbishay ay kala reebeen qaadkii hore iyo kii dambe. Saas darteed waxaa Cabdisalaan Siciid Ciise maxkamadda ku xukuntay: kow, in qaadka la gubo, qaadka lagu qabtay in la gubo; labo, ganaax dhan $1000.
Cali Ibraahim Qoobey, Somali Cable, Burtinle.
Kulan isagu mahadcelin iyo casho sharaf isugu jiray oo loogu mahadcelinayay taageerayaashii gacanta ka geystay doorashadii Asad Cali Weyde uu ugu tartamayey guddiga waxbarashada ee Eden Prairie, taasoo uu soo qabanqaabiyey Siyaad, ayaa waxa uu ka dhacay halkaasi. Siyaad Warsame Hariwaa ayaa soo qabanqaabiyey. Waryahayaga Minneapolis ee Mareykanka nooga soo warama, Cawil Nuur Shire, ayaa faahfaahinta warkaasi oo dhan noo haya.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, ujeeddadeeduna ahayd cashe sharaf iyo mahadcelin loo sameynayey dadkii iyagu ka qayb qaatay ololihii doorashada Asad Cali Weyd oo uu kaga qayb galay tartankii guddoonka waxbarashada ee guddiga degmada Eden Prairie ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay Hilton Garden oo ku yaala degmada Eden Prairie ee gobolka Minnesota. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay degmada Eden Prairie, sidoo kale jaaliyadda Soomaalida ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Asad ayaa dadaal dheeraada muujiyey, balse nasiib darro ma helin codadkii loo baahnaa. Jaaliyadda caawa hal khudbado kala duwan ayaa laga jeediyey, waxaana si qoto dheer looga hadlay dadaalka Asad ugu jiro community-ga iyo sida uu hormoodka ugu yahay isbedelada siyaasadeed ee ka socda gobolka, waxaana u dhacday sida tan.
Let me first of all be thankful for everybody who came here, those who made it and those who didn't make it. But I believe everybody who was on our schedule, they are present right now.
Marka Asad annaga yani markii ugu horreeyay hadday tahay, waddadii ayuu noo falay, jidkii ayuu wuxuu u falay maaragtay dhallinyarada mustaqbalka insha Allah. Meel fiican buu gaarsiiyey, ama asaguna wuu ku soo noqon doonaayo wuu maaragtay heli doonaa, ama waxaanu filaynaa dhalinyaro kale oo maaragtay mustaqbalka ayagana arkay geesinimadii helay in ay maaragtay ku dhiiran karaan inay maaragtay candidates noqdaan ayaa maaragtay uu waddadii u falay oo soo baxi doona insha Allah haddii la yidhaha mustaqbal.
We realize that if you are going to be part of a community, and you have the privilege to be part of the electorate, you need to show up. Because as one of my favorite senators, Senator Elizabeth Warren, said, if you are not sitting on the table, you probably are on the menu. So we don't want that.
So I just have to say, Asad, I have to embarrass you a little bit and tell you what a remarkable person you are, what an amazing leader you are, and what an inspiring human being you are to have all these people come together on your behalf and to look to you for the future. And we have so much confidence in you, Asad, and we know that you will be on the Eden Prairie School Board, and I would imagine probably not stop there.
When I met Asad and he began to talk to me about his race, I knew that I had to get connected to the campaign, doing the work of the campaign, because he understood. Like, he was sitting having coffee with me with such an openness, such a generosity of spirit, such a welcome, and a joy of connecting with another human being.
Again, we need you in there. We need people like you, but we need Assad in there. I know that you all admire Mohammed Noor, but you are so special, both you and Zena, to Kathy and me. So but truly, incredibly special people. And so somehow I want to get out to all the Eden Prairie people that are not Somali, who maybe just aren't as connected in as they just need to be, and expose them to you all, to get to know Assad, to get to know people like Mohammed and Zena, who are just amazing. So
when we have got $2 billion surplus, if I'm the governor, I'll put all that money to address the disparities. Quite frankly, literally, Making sure that we have got hubs and places where we can put people to work, where we can encourage someone like Asad and say, "We need your help."
First, I want to talk about Asad. That's the main reason that I'm here. I first met Asad in about 2 years ago when we were fighting in Cedar Riverside for Mahmoud Noor. That's the first time I met him. And one thing I liked about him was he was the key translator and interpreter at the same time. And I really liked his attention to details, the way that he was translating so that our English non-speaking audience can really understand the process and the democracy part of it. So I want to say thank you, and this is the beginning and not an end.
So I want to say thank you, Asad, for his courageous and ambitious run for Eden Prairie School Board. I have known Asad for close to a decade, and I have seen him working across aisles, even people who disagree and those of us who even support some of the conservative movements. So Asad has been a good friend. He is someone who can bridge the gap and someone who believes in education.
I would say you could start a new leadership project for Eden Prairie. I would say Eden Prairie and New American Leaders of Eden Prairie. And Asad is one of them, and I think he's the one who started. So please welcome with me Asad Khalif.
Thank you so much for all of you to come here and to support that you give to me. This campaign was a community campaign. It wasn't just a Asad's campaign. I was running as someone like you. I would like to really appreciate all of your time and effort and energy and your contributions and your door knocking and the phone calls and all what you have done years ago. The reason I like this city, this city is very hospitable. It's very welcoming. I have never seen any kind of police brutality, any kind of discrimination or anything like that. It was so nice.
Isku soo wada duuba, munaasabaddan ayaa waxaa soo diyaariyey mid ka mid ah dhallinyarada jaaliyadda Soomaalida ee qurbaha ku nool, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kaasoo la yidhaahdo Siyaad Warsame Hirwaa. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Kulan looga hadlayo sida looga gudbi karo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 ama 4.5 ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyadoo kulanka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Idle Aadan Maxamed oo Kismaayo nooga soo warrama ayaa warkaasi noo haya.
Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen ururo matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Kismaayo iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay habka lagaga gudbi karo nidaamka 4.5 oo caan ay ku tahay Soomaalida xiliyada waxqaybsiga. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, wasiiro iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dadku ay fikir ka dhiibanayeen habka ugu wanaagsan ee lagaga gudbi karo hanaanka 4.5-ka oo ay ku soo dhisnaayeen dowladihii hore ee dalka soo maray. Dhammaan dadkii madasha ka hadlay ayaa fikirro kala duwan ka dhiibanayay dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay nidaamka waxqaybsiga ee 4.5-ka ah, waxaana dadkii goobta ka hadlay qaarkood ay dhaliileen hanaanka 4.5 oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid kala geynaya ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadkii ka qaybgelaya kulankan lagaga hadlayay habka ugu wanaagsan ee lagaga gudbi karo waxqaybsiga 4.5 oo la hadlay TV-ga Somali Cable.
Soomaaliya waxay ku xanuunsatay oo u burburtay oo isu laysay qabiil. In qabiil lagu daweeyana oo dawo looga doono qabiilna waa xaaraam. Taas ruuxeedabaa markaasna iyaduna ay xaaraana, shareeciyan waa xaaraam. Ummad la'aan cid isu miisaanta jirin, si ay isu leegyihiin la oon jirin, yaa waxaa la yidhi afar baa tihiin, cid isu tira koobtay ayan jirin. Marka waxay iska ahayd wax uun xal loo bido markaas dad aad joogay markaa ay joogeen ay soo xawileen. Laakiin ummadda caalamka dowlado badan oo sida Soomaaliya u burburtay oo kale u burburay baa jira. Weli Hutu iyo Tutsi baa islaayey, qabiil wax looguma qaybin, malaayiin dada iska laayeen, wax qabiil wax ugu qaybiyey ma jirin. Burundi waad aragtay oo dowlad baa loo dhisay.
Dowladda marka la dhisaayana gobolladoodii baa loogu saleeyey, lagu dhisay. Annaga Soomaaliya waxaad moodaa qabiilkii aan u burburnay si aanan Soomaaliya mar dambe ayaan usoo kicin baa ceelkii hoos loogu sii riday. Qabiilkii ruuxiisa naloo sii milixeeyey, cusbo iyo dhadhanaan iyo milixna waa ku daray, waaba usii macmacaansadeen, waaba la isku laayay. Marka wax khayra oo ay Soomaaliya u leedahay ma leh. Beela Soomaaliyeed oo ku dulmanina waa jiraan. Beelaha la leeyahay hadda iyagaa wax dulman, ruuxooduna waa kusii kala dulman yihiin, kusii wada dulman yihiin, oo iyaga ruuxoodu khayr kuma qabaan. Cid Soomaaliya oo faa'iido ku qabta barnaamijka 4.5 la yidhahdaa ama dowlad Soomaaliyeed oo ku dhismi kartaa midna ma jirto.
Soomaali baan rabnaa annagu, deegaan baan rabnaa, degmooyin baan rabnaa. Dadka in la dulmo ma rabno. Nin kasta degmada iyo dalka inuu iska dhex arkaan rabnaa. Nin gaar loo dulmi iyo oo gaar loo dhibahayo ma rabno. Deegaanka waddanka Soomaalidu way mid.
4.5 anaga ka haween ahaan waxaan u aragnaa inuu xaaraan yahay. Haweenka markaan ka soo qaado gobolka Jubbada Hoose, markaan ka soo qaado haweenka ku nool waa haween aad iyo aad u kala duwan oo beelo kala duwan. Waxaa jira beelo weligood aan la xusin ama lagu soo qaadin buug baa lagu qoray, xataa fiveka aan lagu darin xataa ayaa jira. Qabaa'ilo kala duwan sheeganaya. Qabiil hoostana Ilaahay ma sheegin. Ilaahay qabiiladiisu way u siman yihiin, dadkana wuu u siman yahay. Gabar iyo wiilna waxay ku dhasheen 9 bilood ku dhasheen.
Annaga 4.5 maadaama doodo badan iyo madalo badan iyo shirar badan laiskugu tegey, qodobka 4.5 waxaan u aragnaa qodob xaaraam ah. Wax 4.5 la yidhaha ama wax bar la yidhaha ma jiro. Dadka Ilaahay waa maarata maxay dad isla wada eg oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed qodobkaas waa lagu soo meelgaaray, waqtiyo badan baa lagu soo gudbay. Hadda xilliyada la jooga ama hiigsiga 2016 ee Soomaali ay wax wada dhisanayso oo dowlad goboleedyo inta badan waddanka ay ka onkadeen ama in aan loo baahnayn baan annaga aan maarata maxaa ii sheeg haddaan nahay reer Jubbaland aan leenahay mana loo baahno, mana soo dhaweynayno. Aad iyo aad baana kaga soo horjeednaa qodobka 4.5.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha xisbiga UCID gobolka Saaxil, Marwo Roode Axmed Yaasiin, ayaa waxa ay ka hadashay xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxay ugu baaqday wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland in garoonku uu dib u furmo. Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, wariyahayaga mar walba nooga soo warrama magaalada Berbera, ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga UCID gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, oo maanta waraysi gaara siinaysay telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid xidhnaa, iyadoona ugu baaqday wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada inuu garoonkaasi furo, islamarkaana uu ka shaqaysiiyo.
Wasiirka cusub ee madaxtooyada, awal la ahaa wasiirkii duulistii hawada, ayaa halkan ku yimi booqasho uu kaga hor imanayo ninka Carabka ee gobolka degan. Waxaa dabeet halkaa uu yimi airportkii lacagta faraha badan leh uu kaga qaaday ninkaasi, airportkii oo xidhan oo baaba'san, airportkii oo aan laga shaqaynin, xitaa qalabkii yaalay barhkood la raray oo Hargeysa loo raray oo tareerayaal la saaray, qalabkii diyaaradda lagu jiidayay dadku kaga soo degayeen iyo qalabkii alaabta lagu jiidayeyba. Haddaba waxaan la yaabanahay wasiirkaasi. Waxaan maanta anigu u arkaa, aniga iyo dadka aan isku fikirkanahay ama xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku, in madaxtooyada lagu geeyo lagu dallaacsiiyey wixii hore uu kharibay, oo ninka ninba ninka uu ka burburiyey dalka ama uu kaga dhibaato badan yahay inuu dallacaad ka helayo xukuumadda Siiraanyo. Wasiirkaasi waa ninka aan ka khajilin airportkii lacagta badan uu ku qaatay uu maalintii halkaa ka doobiyayey inuu haddana kusoo dhaweeyo kii oo caariyadu buuxsantay oo shaqaalihii ka dareereen oo geelu dhex marayo oo noocuu yahay aanu ogeyn. Waxaan u diraynaa baaq wasiirka cusub ee duulistii hawada. War ninkaasi magaalada si waxyaalo gaara oo aananu garanayn buu ku dilayey, airportkiina wuu xidhan yahay. Adigana bal waxqabadkaaga waa laga filayaa inaad wax ka bedesho airportka iyo inaad wax ka bedesho wasiirnimada meesha labaad ee aad noqotay maanta wasiirka buuxa. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa shirkii Kulmiye, saameynta badan ee uu annaga gobol ahaan nagu sameeyey. Shirkii Kulmiye wuxuu nagu sameeyey saameyn badan, waxa uu nagu sameeyey waxyaalo badan oo gobolka hore uga dhici jirin, waxa uu nagu sameeyey dagaallo qabow iyo kulayl iyo nooc walba iskugu jira. Waxa maanta cidlo ah xafiisyadii Berbere oo dhan.
Maamulkii gobolka meel kasta oo ay joogaanba way yaacayaan, cidda ummaddu u shaqaynaysaa ma jirto. Waxaa kale oo ay caadaysteen nimanka maamulka gobolku in aanay ragga ku xiga aanay kaga tegin xitaa shaqada iyo saxeexa, ee uu nin waliba uu ka dhigtay bakhaar uu leeyahay dayn magaalada baacmushtarka magaalada iyo bangiyada uun lacag laga amaahanayo, malaayiin dollar oo dayna lagu jiro oo la amaahanayo oo lagu shubayo shirka iyo in kuraasida lagu xejisto.
Geesta kale, mar aanu wax ka weydiiniyey mas-uuliyiintii dhowaan iska casilay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, isla markaana qaadacay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, sida ay u aragto ayaa waxay kaga jawaabtay.
Waxaan leeyahay nimanka Kulmiye ee kala jabay, horta nimanka Kulmiye ee dibadda jooga waxaan leeyahay meesha aad ka soo baxdeen ee maanta cadaaladda ka doonaysaan, markii horeba cadaalad lagagama shaqeyn, cadaalad kagama idin iman. Cadaaladdu madabadiin bay dhalatay, markaad joogteenba cadaaladimay joogin. Waa meeshii ummadda lagu xasuuqayey, waa meeshii lagu leynayey, waa meeshii assassinationka laga soo sameynayay ee xildhibaanada ha la toogtay iyo ha la diliyo dowladday ka hadleen lalahaa. Waa meeshii waxaan kugu ihi wariyayaasha laga leynayey. Waa meeshii waxaan ku idhi awalba waxaasi ka jireen ee idinku badh ka ahaydeen. Ma maanta cadaaladi ka dhalatay? Tii aad kaga timaadeen unbaa laydinku fuliyey. RRU-dana dee annagoo qura lanooma samayne, ciiddii madaxtooyada dibadda uga baxdaba RRU-du way laynaysaa, waanay qabqabanaysaa. Oo waxaa loo sameeyey wixii dowladda ka soo horjeesta mar haddaa soo baxdeen RRU-du way selaysaan. Waxaan kale oo aan u sheegayaa qolada kalena, ciyaar waa gelin dambe, maxay ahayd toloy codkana maanta madaxweyne lama dooran. Ninkii sidii madaxweyneha u hadlayo oo toona madaxweyne ma jiida. Ee maanta musharaxiin baa la doonaya, musharaxiintaa tartamaysa, hadhowna calafkooda waa waxay kala qaadaan. Waxaan se leenahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka meel kastoy joogaan aan baaq u diraya in laga dugtoonaado daadka iyo folkaanaha qulqulka dabka ka soo baxaya Kulmiye si aanu inoo soo gelin. Qof kasta oo reer UCID ah oo xusbiga UCID ku abtirsada waxaan leenahay ha laga foojignaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Waxaa maanta ka furmay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama kalfadhigii caadiga ahaa ee xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, kaas oo uu goobjoog ka ahaa barasaabka guud ahaanba gobolka Awdal. Mar kale wariyahayaga Nuux Kadiye ayaa Boorama nooga soo diray faahfaahinta warka.
Kalfadhigii caadiga ahaa ee dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu maanta ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Kalfadhigani ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano farakutirisa iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, barasaabka gobolka Awdal Maxmuud Cali Saleemaan Ramaax iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose Muumin Xuseen Cige. Kulankani ayaa haba yaraatee aan la shaacin kulanka uu yahay, waana markii ugu horraysay ee uu kulan qabto duqa degmada Boorama taniya markii loo doortay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ugu horrayn faahfaahin waxaa ka bixiyey kulankani xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Boorama Muumin Xuseen Cige.
12 xubnood oo uu ku furmayo sida sharcigu yahay, wuxuu ku furmaa kala badh iyo hal lagu daray. Halkan waxaa fadhiya kala badh iyo laba lagu daray. Markaa shirku saasuu noogu furan yahay.
Geesta kalesna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, kaasoo ka hadlay waxyaabaha laga hadlayo kalfadhiga dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waddada airportka iyo waddada Gelda Road labadaasna way dhammaystirmeen. Innagu waxaan ku darnayna waxay 16,000 oo dollar. Nacam, waa lacagtii degmada waxaan igala hadlayaa, inii sheegaya wixii maaha mashaariicda dadku inagu caawiyeen. Waxaa kale oon degmada ku soo kordhinay inaan u soo iibino cagaf 51,000 oo dollar ah. Waxaa kale oon soo daynsaneyn ood ogeydeen maalintii shaqaaluhu 4 bilood iyo xildhibaanadu ay lahaayeen, mishaarkii aan soo daysanay saddexda bilood ahaa wuxuu ahaa 84,000 lacag gaadhaysa, waxaana baxday 63,636 dollar. Waxaana talada degmadu gacantiina ku jirta, idinka ayaa awoodda leh. Waxaad sharciyeysaaman annagu fulin baanahu fulinaynaa, ma aha annagu waxaan iska samaysanay inaan fulinno. Waxaana wanaagsan inaan degmadii u fikirno, walaalayaal.
Gabagabadii waxaa kalfadhigani furay barasaabka gobolka Awdal Maxmuud Cali Saleemaan Ramaax, halkaasina ka soo jeediyey hadal aad u kooban.
Inaan ka soo qayb galo kalfadhigan xildhibaanada ee golaha deegaanka ee degmadan Oo runtii ay tahay muhim. Wuu raagay baan anugu kolley tabayey, laakiin waxaa idin hore loo qabto. Hase yeeshee maanta alxamdulilah hadduu idiin suurto galay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waana ta loo baahan yahay. Kolba magaaladu waxay u baahan tahay inaynu in laga doodo, in laysu googooyo maaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada runtii sida ay isugu yimaadeen iyo maamulkuba.
Kusoo wada duuba, kulankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu qabto guddoomiyaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, taniyo markii loo doortay in uu hogaamiyo golaha deegaanka ee degmada Boorama. Hase yeeshee wax xusid mudan inaanay ka soo qayb gelin kalfadhigani badiba xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Boorama. Tanina waxay muujinaysaa in weli khilaaf uu ka dhex jiro xildhibaanada dhexdooda, taasi oo loo maaro waayey muddooyinkii ugu dambeysay, amase la odhan karo 3dii sane ee ugu dambeysay ee golaha deegaanku uu ka arrimiyo dowladda hoose ee degmada Boorama. Marar badan ayaa waxaa laisku dayay in xildhibaanadani la mideeyo islamarkaana laisku soo dhoweeyo, balse kala duwanaanshaha aragtidooda ayaa waxay sii kala fogeysay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Tanna waxay noqonaysaa inaanay dhammaantoodba u bislayn horumarka degmada Boorama, balse intooda badan waxay ku caweeyeen huteelada qaarkood iyagoo ka seexday howlihii loo igmaday. Waa Nuux Kadiye, Soomaali Cable TV, magaalada Boor.
Shacabka iyagu ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa cabasho ka muujiyey dad ajaanib ah oo la sheegay in laga tahriibiyo gudaha magaaladaasi. Waxaa goobjoog Laascaanood warkaasi nooga soo diray noogana soo warrama wariyahayaga Samiir Saciid Bile.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan walaac ka muujiyey dhibaatada baahsan ee kusoo foodle dadka laga keenayo Itoobiya, islamarkaana loo tahriibinayo waddanka Sacuudiga, oo hadda haatan fadhiisin weyn ka furtay magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool. Maraanu saaka booqanay xarumo badan oo lagu xareeyo dadkaasi, islamarkaana ku yaala gudaha magaalada Laascanood, ayay shacabku waxay ka muujiyeen inay dhaawacayaan diinta, dhaqanka iyo caafimaadka. Shacabkan oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, waxaan maanta ka hadlayaa, magacayguna ee Nuuraddiin Cabdiraxmaan Ibraahim, xarumaha sharci darrada ee sida qaldan magaalada Laascaanood looga ganacsado Oromada, iyadoo laga daadguro in ka badan kumanaan qof, guryaha kiraysanna ay ka badan yihiin dhowr iyo 20 guri, sharci darrana caafimaadkiiyaga waxyeelaya, nadaafaddii waxyeelanaya, nabadgelyadii waxyeeleynaya, iyaga naftoodiina waxyeello joogto ay ku imaanayso. Maalin kastaba in ka badan 20 baabuurta la dhaco, garya magla'aanna ay tahay. Waxaan ugu soo jeedinayaa bulshada reer Laascaanood, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru daakhiliya, badhasaabka gobolka Sool iyo guddida nabadgelyada in sida ugu degdega badan loo joojiyo xarumaha, waxna looga qabto. Wasalaamu calaykum.
Ama dad aan waddanka u dhalan ay joogaan ajaaniiba, sababtoo ah waxaa ku xaraysan haddana gurigan ilaa ku dhowaad dad gaadhaya 400 oo qof. Gurigan si aad u arkaysaanba waxaa laga tahriibiyaa dadka aan waddanka u dhalan, Itoobiyaanka. Waxaa jooga mukhalasiin, dadkan way tahriibinayaan waana ka ganacsadayaan. Waxaan usoo jeedin lahaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool in ay gacan wax laga qabto maamulka gobolka, kan degmada. Waxaan leeyahay si taxadar leh waa in looga qayb qaataa in sidii Oromada loo saari lahaa. Dhibaatooyin badan baa ka keeni kara Oromada, sida nadaafadda, sida environmentiga, sida caafimaadka iyo waxyaalo kaloo badan. Marka waxaan leeyahay, kusoo gabagabeynaya hadal jira, waa in looga qayb qaataa sidii raggan meesha looga saari lahaa, waayo raggan isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku cultural ma nihin. Waa in laga soo wada jeestaa. Asalaamu calaykum.
Caafimaadka iyaga u daran tahay, magaalada waa u daran tahay, nabadgelyadu waa u daran tahay, xasiloonidu waa u daran tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo qaranka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, haddii aanu de muwaadiniin nahay, in qaran Oromada nalaga qabto caafimaadkayagii iyo dalkii, dadkii, wixiiba u daran tahay. Qaranka Somaliland inay Oromada naga soo gaarhaan oo wax ka qabtaan.
Gurigan aad arkaysaan, sidaan wada aragno, waa suuqa kala iibsiga dadka nool. Waxaan u malaynayaa dadka badankiisu waxay maqleen waxaa la iibsadaa xoolaha, seylada xoolaha jira, laakiin gurigan sidaad wada aragtaan waa seylada dadka. Waxaa ku jira in ka badan 1000 qof oo aan u dhalan waddanka Somaliland oo ka yimi Itoobiya, kasoo haajiray, islamarkaana ay dad magafayaale ku haystaan, dadkoodiina ay lacag kaga doonayaan. Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada gobolka Sool ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Laascanood, ninka halkaa dadka ku xaraystay mar wuxuu dhaawacay environmentigii, oo dadkan waxay ka yimaadeen waddan shisheeye, cid caafimaadkooda ma baadhin, diinta isku mid ma nihiin, oo dee diinta waxay haystaan Amxaari.
Dad islaamaynu nahay innagu, mar environmentgiiba waxay yihiinoo sidaa wada aragtaan dee guriga lama geli karayo urur matalan qof aan islaam ahaynoo dee aan qubaysanayn oo aan weysaysanayn, waa iska garanaysaan caafimaadkoodii ma wacno. Dee waddanka ka yimaadeen waad garanaysaan xanuunada ugu badan ee ka jira. Mar sharaftii dadku ku ciyaaray oo dee qof bili aadana gaalka dil baa layidhi gartiisana sii in la qabsado, isla markaana lacag laga raadiyo dadkoodii, madax duub loo qabsado, wax bannaan maaha. Berri waxaa dhici doonta in reer Laascanood dhexdooda iyagu is afduubaan oo yidhaahdaan ay lacag iga sii, carruurtaada lacag lagaa weydiiyo inta guri lagu xaraysto. Haddaan taa maanta wax laga qaban, waxaan u sheegayaa barasaabka gobolka, taliyaha qaybta iyo cid kasta oo laamaha ammaanka ku shaqa leh inay wax ka qabtaan, bulshada laftigeedu inay cadaadis saaraan, oo haddii laamaha ammaanka iyo barasaabka iyo taliyaha qaybta iyo maamulka gobolka jira ay wax ka qaban waayaan, iyagu ay gacantooda wax kaga qabtaan. Waayo iyaga bulshada waxa ay dhaawacaysaa ma aha maamulka oo keliya, deegaankay dhaawacaysaa, dhaqankay dhaawacaysaa. Wax Laascanood laga yaqaano qof bili-aadana in afduub loo qabsada ma ahayn maanta ka hor. Dee adigaagay duubayaan, berri afduub kuu qabsanaya haddaan rabo. Waxaan aad u dhaleecaynaya oo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba halkan dhaleecayn uga soo jeedinaya taliyaha qaybta gobolka Sool. Kantaroolada markay dhaafayaan lacag baa laga qaataa, lacagaan dadka caadiga gobolka u dhashay aan laga qaadin baa laga qaataayo qandhiidha saasaa lagu soo daayaa. Waa lasoo fasaxaa. Wax horta la yidhaahdo dowladoo Laascanood ka jirtaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa inii caddaynaysaa maalin dheeri wiil yar baa qoris ka soo qaadanaya meel weeraraya. Waad aragtaanoo dad bili-aadana baa magaalada dhexdeeda, xitaa ma aha gobolka meel ka baxsan maaha, oo magaalada dhexdeedii, santarkii magaalada Laascanood baynu taaganahay, la afduubanayaa. Taliya qaybeed hadduu gobolka jira muxuu wax uga qaban waaye? Wax taliya qaybeeda iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland waxaan leeyahay Laascanood waa cirif bay ku taallaa, dabcan waa halkii ugu dambeysay xadka Somaliland. Amnigeedu inuu ka sarreeyo Hargeysa bay ahayd, waayo gobol waxaa la gelayaa maamul goboleed kale, waxaa soo wixii doonaa soo gelaya, wixii doonaa ka baxaya. Wax horta wasiir la yidhaahdaa boolis kama shaqeeya Laascanood, waxaa ka shaqeysa anaa ina hebela, anaa laandheeraa, anaa bahalkiya. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada bileys inay si deg dega wax uga soo qabtaan una soo magacaabaan taliya wax ka qabta. Waad aragtaan amnigii faruhu ka baxa, ciidan bileys ma jiro, ciidan tayaysan, gaadiidkoodii, hubkoodii, saanadoodii military wata in deg deg loo samaa. Marka maanta xabashida la xaraysto, dee berrina anaa la xaraysanayaa ku xiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa soo gelinta dadkan ajaanibka ku eedeeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, islamarkaasna ku tilmaamay mid aan wax ka qabasho lahayn, iyagoona baaq u diray wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale jananka ciidanka booliiska in si deg dega wax looga qabto dhibaatadan baahsan ee ka jirta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ma ahana markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dadkani uga muujiyaan dadka ajaanibka ee soo gelaya magaalada Laascanood. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta waxa ay xaafada ka mid ah xaafadda Berbera ka dhagax dhigeen dhismaha saldhig boolis oo cusub. Mar kale wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fariistee oo Berbera had iyo goor nooga soo warrama ayaa goobjoog ka ahaa arrintaasi.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera saldhig boolis oo ay xaafadaasi yeelan doonto. Sidoo kale waxa ay labadan mas-uul dhagax dhigeen masjid cusub oo laga dhisi doono xaafad cusub oo laga sameeyey hawdka magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey goobahaasi la dhisay oo ugu horeeyo saldhiggaasi guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaa runtii aan farxad dheeraadna noo ah maanta sanadkan qorshaha iyagu wuxuu ahaa in baahida dadweynaha in iyaga ka timaado miisaaniyadda lagu maamulayo dowladda hoose, waxqabadkoodu inuu ka yimaado baahida dadweynaha ka yimaado. Marka labadan xaafadood een maanta joogno ee Barwaaqe iyo Daaroole, baahida ay soo codsadeen waxaa ka mid ahaa inay helaan laba rugood oo nabadgelyada xaafadda ka howlgalaa. Marka halkan iminkaan taaganay waxaan u dooranay, waxaa laga dhisayaa terminal bus stationkii oo dabadeeda ah, garoonkii kubadda oo dhinacana, iyo xaafaddii Barwaaqo ballaadhan oo u baahan marka horeba laga maarmaan ah. Taas waxay noqonaysaa in markiiba laga turjumay baahidii. Marka waxay nooga turjumaysaa In deg deg looga jawaabay baahidii xaafaddaasi ay soo codsatay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu priority u samayn doono oo aan Ilaahay subxana watacaala noo fudayn doono hadba waxa ay dadweynuhu iyagu soo codsadaan, waayo iyagaa baahidu ka imanaysaa, maaha mid annaga garashadayada. Waa inaan ka saarnay in annagu aanu garanno nahno taasad u baahanta, taasaad u baahantay.
Runtii baahi weyn baa loo qabay. Waa rug ka mida noqonaysaa rugaha fudaydinaya qaabka nabadgelyadu ay iskugu xidhaanayso. Waxay fudaydinaysaa kaloo iska warqabka xagga amniga iyo shicibka. Taas waa taas. Talabaad, runtii waxaa aad aan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo golihiisaba. Waxaan awal la yaqaanay oo inagu badnaa in goluhu u fikiro waxa loo qabanayo bulshada, laakiin maanta haddii ay rabitaankii bulshada ka imanayso, waxaa dhici doonta mashaariic fara badan oo la hirgeliyo oo ka yimaada rabitaankooga ku yimaada iyaga, oo ay u fudaydiyaan keliya golaha deegaanku macluumaadkooga u fudaydiyaan markaa qaabkii iyo halkii looga dooni lahaa waa hawshaa la fulin lahaa, wax laga qaban lahaa. Waa guul runtii weeyaan, waa system fiican weeyaan. Waa idinku boorinayaa, waa idinku mahadinayaa.
Mar labaad waxay farxad noo tahay inaan adduunkan ama kownkan aan ku nool nahay guri laga yagleelo gurigii ugu khayrka badnaa inaynu maanta dhagax dhigayno, ah masaajid Ilaahay. Ilaahayna subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kuwa ifkana ku badbaada noqda, aakhirana naarta uu kaga ilaaliyo oo naarta kaga badbaada in Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan xaafadan ugu ururinaynaa danta guud, maadaamay maanta degsiimo cusub tahay, waa in laga helaa dantii guud oo dhan. Hore waxaan u dhignay community centerkii oo dhammaaday, garoonka kubadda oo dhammaaday, waxaan ku rahdaa masaajidkii iyo malcaamadii oo maanta yagleela. Weli waanu sii wadanaa saldhiggii, waa meesha caafimaadka, insha Allah waan korin doonaa. Marka
Farxad weyn bay ii tahay iyadoo ay dhowdhowdahay oo dhammaystiran tahay marka xaafaddii cusbayd, masaajidkii iyo madarasadii ay carruurtii wax ku dhigan lahaayeen. Waayo guryahaasoo dhanba runtii wax dad dan yaraa la siiyey aan awoodi karin, magaaladii way ka fogtoo waynu ognahay. Waxa weeyaan ee ugu talagalay ma taqaannaa inuu masaajidkan iyo kharashkiisa bixiyo iyo madrasadaba. Waxaa leeyahay jazaakumullah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, xasanaad waasaca Allah idinku siiyo, halkaad ka soo saarteenna Allah bedel khayr qaba idinku siiyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa maanta waxa uu kormeeray sida ay u socdaan howlaha kala duwan ee ka socda magaalada Burtinle. Cali Ibraahim Qoobey ayaa Burtinle faahfaahinta warkaasi mar kale nooga soo diray.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa saakay safar shaqa ku soo maray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Ujeedada socdaalkiisa ayaa waxa uu ahaa ukuurgelidda iyo qiimeynta barnaamijka lagu horumarinayo degmada Burtinle, kaasoo ah dardargelinta adeegyada arrimaha bulshada iyo dib u habeynta kaabayaasha dhaqaale. Duqa degmada Burtinle, Injineer Maxamed Maxamuud Buurdabi, ayaa wasiirka warbixin kooban ka siiyey halka ay wax marayaan.
Mudane wasiir, soo dhawow. Degmada waxaa ka socda howlo ballaaran oo ay ka mid tahay bannaynta waddooyinkii xirnaa si loo sameeyo jidad. Waxaa hareer socda bannaynta xirmooyinka. Run ahaantii hawshaasi deegaanka iyo tiimkanu guddoomiyuhu gobolka hogaaminayo shaqo ballaaran baan ku jirnay ilaa iyo 3dii bisha. Waxaa kaloo jira xafiiskii maaliyadda iyo canshuurihii guud ahaan degmada in hadda si fiican u socdaan.
Agaasimaha canshuuraha beriga Puntland Cabdiqaadir Maxamuud Shabeelle ayaa sheegay in hanaanka qaadista canshuuraha beriga uu ka hirgelay degmada Burtinle.
Qaadku waa sidaa, waxaa isaga kordhaya qiyaasaan isleenaha 9 ilaa 11 bishi baa ka kordhaysa kan Gaalkacyo ka yimaada, iyadoo kan Sool aanaa ku darin, waayo xagga waxaa ka xiran jirta 19, 18 Sool iyo Mudugkan ka yimaada labadaba. Kanaa jecel lahaa inuu gaaro keligiis 24,000 inuu gaaro bishi keligiis, kaasina uu dheeri noqdo. Tan meheradaana bishii ilaa 4,000 inay kasoo xirato joogto ah oo aana weli jirin. Kastamku isagu hadee waa nasiib wax yimaada. Marka dhismihii iyo weli ma anaan bilaabin cashuurta dhismaha, kuwii kalaa ciidankuna waa nagu yaryahay. Shaqaalihii hore loo qoray lagama fikirin.
Cabdulaahi Sheekh Axmed, wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa dhankiisa bogaadiyey habsamida ay u socoto hanaanka horumarinta degmada Burtinle.
Waxaan caddaynayaa oo rabaa inaan caddeeyo waddadii aan ku lugaynay oo la baneeyey. Waxaan arkay dadkii oo leh guulaysta. Waxaan arkay iyagoo ku faraxsan, qaarkood waa waraystay, waan rabnaa, waana ku faraxsannahay, guryahooda iyagoo dayactiranaya, derbiyadooda iyagoo dhisanaya. Marka arrinkaasi waa guul, waa garasho cusub oo la gartay, waa isku tashiga Madaxweyne Cabdiweli uu ku dhawaaqay, Gaalkacyana aada uga hirgashay, degmooyinka oo dhan waddankana ka socota ama ka hirgeli doonta haddii aan la idmo. Arrimaha isugu jira oo aad ka shaqaynaysaan waa arrimo wada muhiima. Arrimaha isugu jira wadooyinka oo la banaynayo magaalada Puntland aad bay waddooyinka ugu liidatay runtii, aad bay ugu baahnayd in la baneeyo. Xirmooyinka badan oo aad wadaan intoodii badnaydna aada wax ka qabateen oo aad soo celiseen oo dadku xirmaystay oo hanti ummaddu leedahay oo laga wada faaidaysto aad ka dhigteen. Intaa waxaa wehelisa cashuurihii oo aada la kiciseen wasaaradda maaliyadda runtii, oo awoodda iyo xoogga iyo ciidanka iyo looga faa'iidaystay iyo garashadaas runtii annagu mabaanaan ogeyne. Waxa weeye arrin uu guddoomiyaha gobolku halkaa ka bilaabay, waanu ku faraxsannahay, waanu uga mahadcelinaynaa.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa sheegay safarkiisa magaalada Gaalkacyo inuu ku wajahan yahay sidii uu la kulmi lahaa safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, kaasoo imaanaya maalnimada berita magaalada Gaalkacyo, iyagoo ayna ka wada hadli doonaan dhammaystirka heshiisyo ay hore u wada galeen dowladda Puntland iyo dalka Mareykanka.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa intaas ku eg. Tan iyo intan xilligan xilligiisa aan warkan oo kale ku kulmi doono, waa aniga iyo tiimka Somali Cable ee magaalada Nairobi oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.